Jaadka waxaa ku jira laba macdan, laba maado. Labada maado waxba si dhakhtarnimoa magacyadooda u sheegi maye. Midu waxay ku jirtaa geedku marka uu cusub yahay ee laga soo jaray geedka laantu. Midda labaadna taas ayaa isku beddesha ta labaad markii 48 saacadood wixii ka badan ay gaarto. Tan khatarta ah ee geedka dadka jeclaysiisay, ta kaleba way leedahay isla arrintee, waa ta koowaad ee katinoonka loo yaqaan. Macdantaasi Ilaahay jirkeenna wuxuu u abuuray in xaalad adag markaan la kulanno, haddaan libaax halkaa iga soo horbaxo, in dareenkaa aan qaatay, khatartaa aan qaatay iyo wixii kale lamida, jirkayga dheecaamo ku jira ay sii dayso maskaxdu iyo xubinadu sii daayaan oo uu jirku isku diyaariyo marxalad adag oo degdeg ah sidaan uga badbaadi lahaa marxaladdaas, ama aan cararo ama aan iska cesho ama aan gabbado. Xaaladdaas cusub dheecaamadaas ku soo yaacaya jirkayga ayaa i siinaya. Macdantani waxay dhaqaajisaa macdanahaas stresska Ilaahay u sameeyey qofku inuu ay dhaqaajiyaan ayay iyadu adoon dhibaata ku hayn, adoon libaax arag, adoon mushkilo kale arag, ayay markaad cuntid, marka uu yidhaahdo su kharaarku haygu baxee, markuu dhiigga gaaro ayay waxay dhaqaajinaysaa macdani. Qofka laba meeloodba weerarkiisaa tegaya. Mid waa jismiga iyo maskaxda. Wadnihiisa haddii la garaaco xoog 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 buu u shaqaynaya. Wuxuu ka baxay xaaladdii deganaanshaha, xaalad colaadeed buu galay oo wadnuhu xoog buu garaacaya. Haddaad dhiigga cabirtid, xaaladdii deganaanshuhu ka baxay oo dhiiggii kor buu kaca. Iska dhaaf wax kale, indhaha bu'da yar ee ku jirta intaanu fadhiisan haddaad eegtid markaan dambe ee marqaanku gaaray, way furmayaan xaaladaha colaadaha iyo stress. Aad bay isku furayaan dagaalka, ay isku habeynayaan. Marka wadnihii baa xoo isku garaacaya, dhiiggii baa kacaya, indhihii baa furmaya, feejignaantii qofka ayaa kacisa oo qof feejigan ayuu noqonayaa, oo xaggii hurdo iyo dareenkii wuxuu ka kacayaa caadiga oo dareen wuxuu u gudbayaa inuu qofku marxaladdan uu u soo jeedo. Qofka fakarkiisaa badanaya, sheekadiisaa badanaysa, hadalkiisaa badanaya, wixii caadiga o dhan buu kasoo wada kacaya. Waxay kaloo weeraraysaa macdantaasi qaybta ruuxa, qaybta dhimirka. Qaybta dhimirku markay kaa keliya weerari lahayd, qofku xaaladdan uu ku jiro way dhibi lahayd, laakiin qaybta kale ayaa u qurxinaysa. Waa qaybta maanka. Maankii baa u qurxinaya xaaladdan uu galay ayay waxay siinaysaa, iyadoon tan ilow siinaysaa, inuu qofku u arko xaaladuu raalli ku yahay, xaaladuu ku maqsuudsan yahay, xaaladuu ku faraxsan yahay, xaaladuu maaragtay mashaakilaadkiisa xalkeeda ay u fududaanayaan, xaalad noocaas. Waa qaybta marka dambena u gudbaysa inuu qofku garaadkiisii uu halkaa ka sii koro oo waalida iyo dhibaatada aan leenahay aan ka hadli doono. Jaadka markii la soo jaro, caleentaa cusub waa in lala cararaa sida ugu dhaqsaha badan, waa in qofkii cuni lahaa loogu geeyaa, waayo waxaan idin yidhi 48 saac wixii ka dambeeya waxay isku beddelaysaa mid itaal daran oo katayin la yidhaahdo. Gaarigu siduu ordaya waad arkaysaan. Intaa waxaa lagu shubayaa biyo si aan caleentu si dhaqso ah Bac baa lagu xirin, muus baa lagu xirin, tallaagad baa la gelin, waa lala cararin, waa lala intaasoo dhan waxaa la raadinayaa taa hore inaanay isku bedelin ta dambe ee uu qofkii dhaqso cuno. Xaaladda noocaas qofku mar qura markuu cuno dee waa mar, laakiin markuu noqdo qof caadaysta ee maalin walbaba jirkiisii iyo maskaxdiisii iyo damiirkiisii ay sidaa u kacaan, energy fara badan fara badan fara badan ayaa ka baxaya. Waxaana yimid caafimaad darradaan soo socno ayaan soo kuwiye soo ururinay. Midda koowaad, cuntada nadiifka aan beeraheenna ka beeranno ee saladkaan u naqaan ee fitamiinada badan ay ku yaallaan ee beer qurux badan ka baxday ee aad og tahay gacanta ay soo taabatay, guriga markaad tegaysa iga soo mayr baa tiraa. Isaga 35 gacmood ayaa eegaya xirmadii oo midba taaban taaban taaban, oo waxay gacmahaasu jeermis iyo dhib wadaan aadan midna la socon. Marka intaan isagaba la gelin dushiis waxaa dhici kara in wasakh fara badan ay saaran tahay. Kollekan ha cuna maba dhehene, waxaan odhan lahaa iska mayr atliisa haddaadan wax kale aadan awoodi karayn, iska mayr. Waad arki doontaa markaad miirtidna waxaa ka daadan doona ee wasakh iyo qashin ayaad arki doontaa. Haddaanse u gudbo jaadka, dhibaatooyinkiisa waxaa ugu horreeya ilkaha. Laga bilaabo labada qowlal, afka, ciridka, caloosha, meel allaala meeshuu sii taabto wuu xoqayaa, nabaruuna ku samaynayaa, ama gastrig u bixi ama stomatitis u bixi ama waxaa doonto u bixi. Aakhirka dambena ilkuhu marka hore hadday madoobaadaan, marka dambe way daadanayaan. Habeen dhaweytaan waxaan tegey mid yaroon dhalay anoo qaaday dhakhtarka ilkaha. Waxaan ugu tegey keligay mooyaane wada dumar fadhiya meesha. Marka waxaan is iri, ma sonkorta aad u cunaan iyo maxaan dhahaa nanaca iyo chocolateka waxaa miyaa dumarka ilkaha ka galay? Qoftii ag joogtaa waxay tiri, maya, iyaku ilkahooday xanaaneeyeen, raggu jaad bay siisteen, ilkahoodii jaad bay siistaan mid ya macnaha xataa awooday ku tagaano iligii daba qabtaan ma leh, waayo waxaa xukuma ka. Waxaa kale oo ah dhib, wuxuu joojiyaa rabitaanka cuntada. Marka qofkii waxaa ku dhacaya nafaqa darro. Nafaqa darrada oo dhanna waxaad ay salka ku haysaa waxaa laala wixii xanuun ahaa ee difaaca jirka ku hayay meesha oo beerka ugu horreeya magaciisa. Wuxuu leeyahay oo kale calool istaag. Waxaan taa kaga soo gudbaya labada qaybood ugu muhiimsanaan caawa damca halkaa inaan ka sheego, intaas waa intaas ka yare. Waxa weeye dalkeenna waxaa ku batay waxa loo yaqaano stroke ama valig ayaa ku batay. Dalkeennana waxaa ku badan waalida. Muxuu jaadku qayb ka leeyahay? Qaybta uu doorka uu ka leeyahay waa maxay? Qofka jaadka cunaa waa sigaaryo cab. Haddaanu sigaarka cabbin, waxaa saaxiib la ah mid kaloo jaad cunaya oo sigaarka buufinaya oo uu sanka ka cabaya. Marka mar walbaba jaadka waa cabbaa ama sanku sigaarka, mar walbaba sigaarka waa cabbaa ama sankuu ka cabbaa ama isagaa buufiya. Sigaarka iyo jaadka oo aan idiin sheegay muddo ayuu wadnaha garaaciisa iyo dhiigga kicinayay. Aakhirka dambe wadna xanuunku iyo dhiigkarku waxay ka mid yihiin afarta shay ee ugu waaweyn ee vaaliga keena. Markii subaga iyo macaanka laga tago, saddexdii kale halkan bay ku dhan yihiin. Xididadaa xumaanaya, wadnaha garaacayaa daalaya, xinjiraa samaysmaya, xididadaa xirmaya, ama wadnuhu ku dhufanaya ama maskaxdu ku dhufanaya.